Xanuunka dabayshu wuxuu ka mid yahay xanuunada faafa, saameyntana keena, waxyeelada gaadhsiiya ubadka koraya, mustaqbalkana saameeya in ubadkaasi ay noqdaan dad aan bulshada qiimo badan ku lahayn sidaynu u naqaano. Maadaama qofka bini aadamkaahi aynu u baahan nahay markuu koro yar yahay inuu helo caafimaad waara, Ilaahi subxaana watacaala uu awooddaa iska leeyahay, haddana innagu waxaynu dadaal ugu jirnaa inaynu ka hortagno xanuun kastoo faafa si loo yareeyo dhibaatada uu geysanayo ama ubadka u geynayo iyo dhaawaca. Xanuunka dabayshu wuxuu saameeyaa ubadka yaryar, wuxuu saameeyaa lixaadkooda. Inta ugu badan aynu ka hortegaynaa waa in ubad lixaad qaba, Ilaahay baa hayee, la helo oo caafimaad qabo, hadhow toole adduunka shaqaysta oo noqda dad potential wax soo saar leh. Sidaa daraaddeed fariinta halkani waxa weeye aanu marinaynaa ka wasaarad ahaan in dhammaan bulshada Somaliland, gaar ahaan waalidiinta Somaliland meelay joogaanba, ay ka qeyb qaataan una diyaar garoobaan inay tallaalaan ubadkooda oo la siiyo tallaalkan aynu u naqaano tallaalka boolyada ee saddexda dhibcood ilmaha lagu dhibcinayo, inay qeyb ka noqdaan. Si gaara waxaan u xusayaa oo ugu mahad celinayaa campaignkii kan ka horreeyey oo runtii kan ka ballaadhnaa in waalidiinta Somaliland dhammaantood ay qeyb ka qaateen, gaar ahaan hooyooyinku. Maantana inay ka qeyb qaataan baan ugu baaqayaa, inay taageeraan shaqaalaha ka shaqeynaya ayaan ugu baaqayaa bulshada Somaliland iyo waalidiintaba. Sidoo kale waxaan doonaya in la dardaarmo iyagana shaqaalaha ka shaqeynaya tallaalkan shaqaalaha ka shaqeynaya. Sidii aynu ka baranay kii hore, waxaynu daboolnay baahi badan oo aynu gaadhnay, haddana weli waxaad moodaa inaynaan halkeenu ugu talagalay aynaan gaadhin. Waxaan ka rajeynayaa sidii lagu tababaray inay uga qeyb qaataan oo ay qeyb uga noqdaan inay gaadhsiiyaan adeegan ay mas-uuliyaddeeda hayaan dadkaa shaqaalaha ahi bulshadii u baahnayd. Waxaan sidoo kale iyadana doonayaa inaan halkan mariyo fariin ah Somaliland oo aan bulshada u sheego kama jiro inta la noodgareeyey ama xogta la hayo xanuunkan dabayshu, laakiin wuxuu ka jiraa oo laga soo report gareeyey cases sanadkii hore iyo sanadkan bilihiisii hore meelaha, sida WHO reportkeeda ay kusoo saartay, kolley way fadhiyaan, in wadamada jaarka qeybo kamida laga helay cases. Maadaama wadamada jaarka aynu isu gudubno xuduudan leenahay, hadday noqoto Soomaaliya, hadday noqoto Ethiopia, hadday noqoto Jabuuti, waxaan ugu baaqayaa dadka kasoo gala xuduudaha inay tallaalkan qaataan oo ay istallaalaan. Dadka inta badan aan magaalada degeneyn ama magaalooyinka degeneyn ee kasoo gala xadadka inay qeyb ka noqdaan dadka qaata, shaqaaluhuna inay awoodda saaraan meelaha xuduudaha ah ee la iska soo gaadho wadamada aynu jaarka nahay inay tallaalkan, maadaama ay cases laga soo noodgareeyey meelaha oo laga soo sheegay, in iyadana ay noqdaan inaynu awoodda saarno. Dadkan waxaan ugu baaqayaa soo magaalada magaalooyinka yimaada ama xuduudaha kasoo gudbaa inay ubadkooda siiyaan tallaalka. Gabagabadii, waxaa la socdaa albendazole. Albendazolka waa kiniin loo isticmaalo gooryaanada kala duwan ee caloosha ku dhaca. Waxaa la sameeya waxa la deworming. Deworming wuxuu qeyb ka noqonayaa in gooryaankii lala dagaalamo caloosha waxyeeleynayay. Gooryaanaduna waxa ugu weyn ay nagu keenaan waxaa ka mid ah, marka laga tago wax kaleba, inay amateedka carruurta ka xidhaan ama qaadashadii cuntada ka xidhaan. Haddii cuntadii yaraatana nafaqa darro ay imanayso, nafaqa darradaasina ay hadhow saameynayso xanuuno iyo saameyno kale. Si taa markaa aynuga hortagno, waa inaynu iyadana ku dhiirigelinaa carruurtu inay qaataan kiniinada. 6 bilood carruurta ka weyn ayaa kiniinada, ilaa 5 sano wixii ka yar ayaa dewormingka loo sameynayaa. Taana waan ku baraarujinayaa waalidiinta. Waxaan ka rajeynayaa in guuli ka soo baxdo. Waxaan ka rajeynayaa in fariintan ay waalidiintu qaadan doonaan. Tan waxaa hoggaan noogu ah ka.
Wasaaradda horumarin caafimaad ahaan, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka caafimaadka iyo wasiir ku-xigeenka, intaba waa siyaasadda dowladda Somaliland in taargetkeedu noqdo oo xanuunada la dabar goyn karo la dabar jaro, laga hortago. Aada iyo aad baad umahadsantihiin kasoo qaybgalayaasha. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Way noo furan yahay kulanku. Asalaamu calaykum.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.